الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah tabaaraka wa tacaala baa mahad iska leh. Allah nagu kulmiyey makaankan qiimaha badan iyo masjidkan qiimaha badan ee camiran. Allahaasaa mahadle tabaaraka wa tacaala, noo taam yeelay nicmooyinkiisa, nicmatulislaam ay u weyn tahay, nicmooyinka faraha badan ee dusheenna uu yeelay, soomkii inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyey, haddana gebagabadiisii aan marayna soomkii. Allah waxaan weydiisanaynaa inta ka soo hartayna inuu noo taam yeelo, annaga oo caafimaad qabna inuu noo taam yeelo subxaanahu wa tacaala. Ayuha alikhwa, walaalada say iclaamiyeen, kelimada aan inla wadaagaya galabta waa zakaatu lfitri. Zakaatu lfitri iyo axkaamteedan biidni illaahi caza wajal ayaan inla wadaagaya. Waa zakaatu lfitri markii la yidhaahda waad dareemaysaan oo qof walba uu dareemaya, soomkii lasoo waday baa laga afuraya. Haddii laga afurayo, maaragtay, qofkii waxaa ku waajibayaa wax zake la yidhaahda, badankiisayna ku waajibaysaa. Marka zakadaas iyo axkaamteedaan rabnaa inaan wax yar aan ka taabanna ayaa aniga oo soo koobaya biidni illaahi caza wajal. Culimmada ahlucilmi waxay leeyihiin kitaabkii Allah tusaya subxaanahu wa tacaala zakaatu lfitriga, oo aayadda qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa bay u daliishadaan culummada raximahum ullah. Waxay leeyihiin aayadda waxaa lagu sheegay zaka, salaadna waa lagu sheegay, zakana waa lagu sheegay, salaadna waa lagu sheegay. Salaadana la dambeysiiyey oo zakada la hormariyey. Idan taa waxaa nooga soo baxay bay dhaheen salaad iyo zaka isla socdaan, salaad iyo zake isla socdaan, oo zakada ay horeysa, salaadana ay dambaysa. Waa zakaatu lfitri iyo maaragtay salaatu lciid wey. Zakaatu lfitri iyo salaatu lciid wey. Zakaatu lfitri baa horeysa, salaatulciidna way dambaysaa. Tafsiirka waxaa maraya rag badan oo culume ah yaa maraya. Cabdullaahi ibni Cumar baa ka mid ah, Cabdullaahi ibni Cabaas baa ka mid ah, Abu Saciidin Alkhudri baa ka mid ah. Ragga aan idiin sheeg waa saxaabadii. Saciid ibnu Lmusayib baa maraya, Cumar ibni Cabdilcasiis baa maraya tafsiirka. Marka kitaabka Alle saasuu u tusayaa zakada, zakaatulfitri la yidhaahda, xukunkeeda Allah tabaaraka wa tacaala waa farad yeelay calaa lisaani nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Muslimiinta oo dhan buuna maaragtayay farad ay ku yahay zakaatulfitri oo laga doonaya, kooda kabiirkee weyn iyo midkooda yar, midkooda maaragtay labkee, kooda maaragtay dhadige, kan xorkee, kan maaragtay addoonke, dhammaan maaragtay waa laga rabaa. Axaadiid baana sidaa ayadee tusaysa. Fi saxiixayn waxaa ku yimid xadiidka Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri min Ramadaan saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxuri waldakari walunhaa walsagiiri walkabiiri min almuslimiin. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canh, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa farad yeelay zakaata alfitri buu farad yeelay min Ramadaan oo bisha Ramadaane. Zakaatulfitri waan gaari doonaa, waan gaari doonaa, wujuubkeedaan kaga hadli doonaa biidni illaahi caza wajal. Wuxuu yidhi zakaatulfitri buu farad yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo min Ramadaan saacan min tamr, waa saac wixii la bixin lahaa wey. Xadiidka wixii la bixin lahaa iyo dadkii oo dhan buu maaragtay ka hadlaya. Saacan min tamrin waa saac timir ah iyo saac qamadi ah, cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunhaa waalsagiiri waalkabiir min almuslimiin, dadka oo dhan.
Kii weynaa, kii yaraa, kii labka ahaa, kii dhadiga ahaa, kii addoonka ahaa, kii xorka ahaa, dhammaan baa maaragtay laga rabaa. Marka waa xukunkeeda waa farad, Allah baana farad yeelay calaa lisaani nabiyina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Xikmada loo tashriiciyey haddaan u soo gudbo, xikmada loo tashriiciyey waxa weeye waa xikma muuqato wey, xikma muuqato wey. Waxaa ka mid ah ixsaan ila alfuqaraa, fuqarada iyo dadka aan waxba haysanin in loo ixsaan fala maalinta ciidda, in loo ixsaan fala oo maaragtay si ay ooga reebtoomaan su'aasha, si ay ooga reebtoomaan in ayaga loo ixsaan falo oo wax la siiyo ayaamulciid, si ay dadka aqniyada ee wax haasta ay oola wadaagsadaan faraxa iyo suruurka, si ay oola wadaagsadaan. Waxaa ka mid ah xikmada تطhiir lisaa'im mima yaxsulu fii siyaamihi min naqsin wa lagwin, in maaragtay laga tahiro qofka saa'imka waxa maaragtay siyaamkiisii dhacay ee laqwi ama naqsi oo ku yimid oo dhan in laga dahiro. Waxay ka mid tahay xikmada loo tashriiciyey ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah xikmada loo tashriiciyey zakaatu lfitri, waxaa ka mid ah idhaar shukru nicam illaahi caza wajal, Allah tabaaraka wa tacaala nicamkiisa in la muujiyo oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomkaasuu nagu waajib yeelay, waan soo dhammaystirnay soomkii, waa nicma Ilaahay baana maaragtay noo qadaray nicmada ayada in la muujiyo maaragtay oo laga mahadnaqa oo Allah looga mahadnaqa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah xikamka loo tashriiciyey alinsaaf, cafwan, alitisaaf bikhuluqi alkaram, in lagu sifoobo khuluqa wanaagsan, in lagu sifoobo oo qofka maaragtay uu ku sifoobo karam iyo deeqsinimo uu ku sifoobo. Dad ayagoo hanti haastaan waxaa jira haddana aanan bixinaynin. Waa la kala soocmaya marka, waa la kala soocmaya, ninna faruhu ka qaadaya, ninna maaragtay uu bixinaya. Marka si maaragtay hoosha ayadee loogu kala soocmo nafteeda maaragta waa xikam ay culummada ay ishaaraan raximahum ullah. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka fi sunan ku yimid, Sheekh Naasiruddiin Albanina uu taxsiininaya, min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri duhratan liلsaa'im min allagwi walrafthi wa tucmatan lilmasaakiin, faman addaaha qabla الصلاة fahiya zakaة maqbuula, waman addaaha bacda الصلاة fahiya sadaqة min الصadaqaat. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cabbaas, rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa farad yeelay zakada la yidhaha zakaatu lfitri. Zakaatu lfitri waa soomka markii laga afuro zakada ewe. Duhratan lisaa'im, maxaa maaragtay loo farad yeela? Duhratan lisaa'im, qofka sooman daahir yeelid la daahir yeelayo, laga dahiraya laqwigii, waxyaalihii maaragtay ka dhacay iyo ciyaartii iyo rafigii oo dhan maaragtay. Waxaa kaloo xikmada ah wa tucmatan lilmasaakiin, masaakiinta maaragtay in la quudiyo ayadana maaragtay. Labada xikmuu noo sheegay xadiidka. Kadib xadiidka tegmiladiisa qayb dambe ay ku imaanaysaa, laakiin aan soo hormarsado. Nebi wuxuu leeyahay: faman addaaha qabla asalaa, salaada horteed qofkii guto, fa hiya zakaatun maqbuula, waa zake la aqbalaay. Oo salaada ciidda ka horaa la raba in la guto, salaada ciidda ka horaa la raba in la guto. Waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat, qofkii guta salaada ciidda kadib qofkii gutana waa sadaqa min asadaqaat. Dib ay maaragta inoogu imaan doonaa lafdiga, waan ka soconaya. Jinsiga la bixinaya ee waajibaya waxa weeye waa طacaamka aan cunno weeye, tacaamu alaadamiyiin, waa طacaamka aan cunno, hadduu timir noqdo, hadduu bur noqdo, hadduu beriis noqdo, hadduu zabiibi noqdo, hadduu caanihii adkaa noqdo, dacaamka maaragtay aan isticmaalno ee dacaam bani aadam la yidhaahda wey, kaasaa la bixinaya. Isagana waxaa ku yimid xadiidkii Cabdillaahi ibni Cumar: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri min Ramadaan saacan min tamrin. Waa xadiidkii noo soo hormara qayb ka mida. Saacan min tamrin aw saacan min shaciirin, saac timir ah ama saac shaciir ah yuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana ashaciiru yowma daak min dacaamihim, qamadiga wuxuu ahaa buu yidhi wakhtiga asagee dacaamkooda iyo cuntadoodu ahaa.
Abu Saciidin Alkhudri baa wuxuu leeyahay marka: kuna nukhriju yowma alfitri fi cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam saacan min tacaamin, wa kaana طacaamuna alshaciiru walzabiibu walaqatu waltamr. Dacaamka iyo cuntada aan cuni jirna waxaa weeyuu leeyahay waa qamadiga, waa zabiibka, waa caanaha adag, waa timirta, saasuu leeyahay. Waxaasoo dhan yaa ku baxaya. Caanaha adag waad garanaysaan, caanahan hadda caana korokaday maarata culummadu waxay leeyihin way ku baxayaan. Caana korokadan hadda aan isticmaalna ee dukaamada aan ka gadanna way ku baxayaan. Marka taa ayada wey, waxaanan la bixinaynin dacaamu lbahaa'im kuma baxaya, dacaamu lbahaa'im kuma baxaya. Ayuha alikhwa, masalada waa inaad fahantaan. Dacaamu lbahaa'im maalan, cuntada dacaamu lbahaa'im laba macno uu noqon karaa. Cuntada maaragtaayay xoolaha ee la yidhaahda hilibka, hilibka waa dacaam, waa cunta, laakiin ma yahay muxuu ahaa cuntadii la bixin lahaa zakaatulfitri lagu bixin lahaa? Ma yahay? Waa maya. Inteen ka helaynaa? Cahdigii nebiga hilib wuu jiray, cahdigii nebiga sala allahu calayhi wasalam hilib wuu jiray, wamaca daalika aan lahaynin sunnadiisa asagoo hilib ku bixiye salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Saa darteed baan hilib maaragtay aanan lagu bixinaynin. Waxaa kaloon lagu bixinaynin dharka, asagana kuma baxaayo, oo in maaragtay qofka uu bixiyo dhar iyo furush iyo awaani oo zake baan maaragtay zakaatulfitri baan u niyoonaya u yidhaahda, isagana maaragtay ma bannaana, oo haddee dhacaan baa la iska rabay. Waxaa kale oo asagana maaragtay muhiima inaad fahantaan, isagana lama bixinayo waxaa la yidhaahda qiimaha, oo qiima maalan muxuu ahaa wixii la bixin lahaa zakaatulfitriga, qofkii waxaa laga bixinayaa 2 kiilo iyo bar baa laga bixinaya. Inaad tidhaahda qiimaan u bixinaya, lacag baan bixinaya, ayadana maya. Inteen ka helaynaa? Wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu jiray lacag way jirto, oo dahab baa yaallay, oo diina waxaa yaallay maaragtay fida taallay, diinaar iyo dirham baa yaallay. Wamaca dalika nebiga kumuuna bixinin salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh, cuntuu ku bixiyey salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Saa darteed bay culummada waxay leeyihiin jumhuuru ahlilcilmi maaragtay ma bannaana. Saasaa jumhuuru ahlicilmi ay marayaan raximahum ullah, iyadoo madhab Abi Xaniifa maaragtay aad ogtihiin masalada maarata wuxuu ka qaba, laga yaabo dalabatalcilmiga inay ka warhayaan, laakiin waan iskaga gudbi maadaama sheekhu uu isugahay waqtigan maarata uu cirbinayo. Miqdaarka iyo qadarka la bixinaya, miqdaarka iyo qadarka la bixinaya waa saaci nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saaci nebigu bixin jiray baa la bixinaya salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Waa 2 kiilo iyo bar, alladii yablugu wasnuhu bilmathaaqiil 480 mithqaala min alburi aljayid, wabilgharaamaat kiiloweyn 42 غراما min alburi aljayid. Bimacnaa hadalka haddaan idiin soo koobo waxa weeye waa 2 kiilo iyo bar weeye waxa la bixinaaya. Hadduu beriis noqdo, hadduu boosho noqdo, haddii uu noqdo caanaha, haddii uu noqdo timir, hadduu noqdo zabiib, cuntada maaragtay aan isticmaalna ee nooca oo dhan muxuu ahaa 2 kiilo iyo bar, waana la isku dari karaa. Xaggana maarata waxaad ka bixin kartaa beriis, xaggana timir baad ka bixin kartaa, qaabkaa maaragtay waad u waxayn kartaa. Waktiga wujuubkiisa, waqtu wujuubu lfitri, uu afurka uu waajibaya, wuxuu waajibayaa guruubu shamsi leylata alciid. Guruubu shams, qoraxda markay dhacdo habeenka ciidda yuu waajibayaa. Qofkii marka min ahli lwujuub ahaa oo uu ku waajibay, waxaa la doonayaa wakhtiga ayada inuu u degdega, bixitaankiisa inuu u degdega ayaa la doonayaa. Qofkii uu maaragtay uu ku waajibay wakhtigaasuu waajibaya. Waa zakaatu lfitrigi wey waxaan ka hadlayna. Wuxuu waajibaya ee qofka uu waajib uu ku noqonayo inuu bixiyo waa wakhtiga ah muxuu ahaa qoraxda markay dhacdo maalinta ciidda, wakhtigaasuu maaragtay kugu waajibi. Ilaa wakhti badan baad haysataa ilaa salaaddii ciidda loo baxa, salaadda ciidda ilaa loo baxa, intaasaa la doonayaa maaragtay in la bixiyo. Zamanka aad bixinaysa ee dhiibaysa, ayib, culimmadu waxay leeyihiin laba waqti wey: waqtu fadiila wa waqtu jawaaz. Waqti ay fadli badan tahay in la bixiyo, waqtiga ay fadli badan tahay waa sabaax yowma alciidi qabla salaa, oo xadiidka fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri yaa wuxuu leeyahay, xadiidka hadda aan soo marnay: kuna nukhriju fi cahdi rasuuli illaahi yowma alfitri saacan min tacaamin. Wuxuu leeyahay Waxaan bixin jirnay nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisi yowma alfitri buu yidhi. Yowma alfitri waa maalinta laga afuro, maalinta laga afuro, saacan min dacaam. Marka waa maalinta laga afuro. Ayib, marka maalinta ciidda salaada intaan weli loo bixin ama salaada intaan weli la tukanin yaa la doonayaa in la bixiyo. Xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Ibni Cumar isagana maarata wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam amara bizakaati alfitri qabla khuruuji annaasi ila asalaa. Nebiga wuxuu amray zakaatulfitriga yuu amray intaynan dadka u bixin salaada, intaynan u bixin. Waqtuljawaaz ay binaan tahay in la bixiyo. Waqtuljawaaz, waqti fadiila waan ka soo hadlay oo waxaan idhi maaragtaaye waa subaxda ciidda ilaa salaada horteed. Waqtuljawaaz waa qabla alciidi biyowmayn, biyowmin aw yowmayn, laba maalmood ama maalin maaragta inaad sii bixiso. Taana waxay ka sugan tahay saxaabadii ridwaan ullaahi calayhim bay ka sugan tahay, kama fii saxiixi Albukhaariy. Naafic baa maaragtay ka tabinaya mowlihiisa Ibnu Cumar uu maaragtay ka tabinaya saxaabigii Ibnu Cumar. Wuxuu leeyahay saxaabigaasaa bixin jiray ciidda, waxaan rabaa ciidulfitriguu bixin jiray biyowmayni, biyowmin aw yowmayni, hal maalin ama laba maalin ka hor yuu bixin jiray buu leeyahay. Haddaba halkan su'aal baa ka imaanaysaa, dadka laga yaaba in badan inay isweydiiyaan. Su-aasha ayada waxaa weeye, su-aasha ka imaanaysa waxaa weeye, soomkii kowdiisii baan bixiyey buu yidhi qof, maxaan ka dhahaynaa hadduu qof yidhaahdo soomkii kowdiisii baan bixiyey, soomkii shantiisii baan bixiyey zakaatulfitriga, tobankiisii baan bixiyey zakaatulfitriga, maxaan ka dhahaynaa? Jawaabta aan ka bixinayna maxay tahay ama culummada ahlucilmiga ay ka bixiyeen? Wayna dhacdaa in badan. Ayuha alikhwa, culummada waxay leeyihiin raximahum ullah, zakaatulfitri wujuubkeeda laba sabab baa keenaa. Aad u fahma, zakaatulfitri wujuubkeeda laba sabab baa keenaa. Awalan waa in la helo Ramadaan. Ramadaan waa in la helo. Ramadaan keyrkii maya, ma dhici karto. Bishii Ramadaan soo dhaafnee Shacbaan, muxuu ahaa qof inuu yidhaha zakaatulfitri baan bixinaya, wax soconaya ma aha. Midda soo socotee bisha Shawaal zakaatulfitri baan bixinaya qof inuu yidhaah wax soconaya ma aha. Awalan waa in Ramadaan la helo. Laba, Ramadaanka waa in laga afuro. Labadaas sabab baa keenaa wujuubka. Labadaas sabab waa in Ramadaan la helo, waana in laga afuro. Labadaas sabab baa wujuubka keenaa. Alimaam maaragtay saaxib Alcumraani, saaxib Albayaan maaragtay waa qoraya, iyo kutubta maaragtay Shaaficiyadu iyada qoraya. Labadaas sabab mid ka mida haddii la helo, mid ka mida haddii la helo, waa la hormarin karaa. Hadalkayga aad u fahma. Labadaas sabab, Ramadaan iyo in Ramadaankii laga afuro. Ramadaan baan helnay, welina kamaana afurin, maan hormarin karnaa oo Ramadaankii dhexdiisa maan bixin karaa? Nacam, ninkii bixiyo zakada ayada way u jirtaa, lama dhahayo maaragtay ma jirto zakada ayada ma jirto, lama dhahayo. Ka zakaati almaal, zakaatulmaalka haddii la helo nisaab, haddii la helo oo xoolihii maaragtay nisaabkii la gaaro, muxuu aha xoolkiina uu soo wareego, zakadii waa laguu leeyay. Ayib, haddii nisaabkii la helo xoolkii weli uu soo wareegin, ma hormarin karaa? Ha, waad hormarin kartaa. Sanad baad hormarin kartaa, xataa sanad baad hormarin kartaa, 2 sanaad hormarin kartaa. Kadaalikay leeyihiin culammada raximahumullah, intaanan weli afur la helin waa la hormarin karaa oo Ramadaanka dhexdiisa oo sababkii bishii Ramadaanba haddii la helo waa la hormarin karaa. Waa muhiim jiddan inaad fahamtaan masalada ayada, dalabat alcilmiga inay fahmaan. Zakaatulfitri wujuubkeeda laba sabab baa keena: waa in Ramadaan la helo, Ramadaankiina waa in laga afuro. Labadaas sabab mid ka mida haddii la helo, kan kale maarta waa laga hormarin karaa. Aan ka socdo, aan ka socdo. Ayuha alikhwa, ma banaana taakhiiruhaa, zakaatulfitriga in laga dibdhigo, can salaati alciid in laga dibdhiga, bilaa cudrin, cudurdaar la'aantii in laga dibdhiga ma bannaano. Bilaa cudrin haddii looga dibdhiga la aqbali mahayo. Bimacnaa waa zakaa ee muxuu ah sadaqa min asadaqaat ee ma aha zakadii zakaatulfitriga aheed ma aha. Waana kaan hadda xadiidka aan soo maraynay, nebiga uu lahaa: man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat, buu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam. Salaada ciid ka hor qofkii guta waa zake laga aqbalahay, zakaatulfitri bayna maaragtay looga aqbalaya.
Qofkii gadaasheeda bixiya soo maaha, waa sadaqa maaragtay sadaqaadka ka mida wey, ee zakaatulfitri ma aha. Waa hadday biduuni cudri ay ku dhacdo wey, cudri sharci ah. Mithaal yar aan insiiyo. Habeenka maalan ciidda la iclaamiyo, ciidda habeenka la iclaamiyo, saada loo iclaamiye, hadduu qof Nairobi uu ka soo baxa, subaxdii waa nala joogaa, ma tahay ma soo ma nala jooga soo ma? Laa qadar Allahu, qofaa Nairobi ka soo baxay, wuxuu leeyahay reerkaada maaragtay aad zakaatulfitriga aad bixisid. Dhexdaa waxaa ku qabsaday maaragtay dhib baa ku qabsaday, muxuu ahaa maalintii oo dhanba noomuu imaanin, waa la tukaday. Qofka asaga dib uu ka bixin karaa, ilaan waxaa haleelay muxuu ahaa cudurdaar macquula maaragtaa qofka asaga haleelay. Marka wixii cudurdaar oo noocaas oo kaleeta wax dhibo ay leeda male, laakiin biduuni cudurdaar sharci inaad maaragtay aad muxuu ahaa shaygii aad dib dhigta adigoo hormarin kartay, arrinka asaga maaragtay lama ogolo. Waa inaad marka aad ugu baraarugtaan arrinka asaga. Ayuha alikhwa, zakaatu lfitri yaa waaye cidda maaragtay ay ku waajibtay? Bimacnaa cidda laga raba inay bixiso yaa waaye ee zakadan aslanba oo bixinaysa yaa waaye? Ama aan ku dhaha hadalka si aad u fahanta, si aad u fahanta. Baabkan markaan taagannahay, zakaatulfitri aan taagannahay, yaa la dhihi karaa waa hani, waa hani, waa muusir yaa la dhihi karaa? Waxaa la dhihi karaa, qolka jumhuurtan ku soconayay, waxaa la dhihi karaa qofka haasta habeenka ciidda iyo maalinta ciidda quudkeedii iyo cuntadeedii iyo kifaayadeedii qofka haastaa la dhihi karaa waa qof hani e wey. Baabkan markaan marayna, qofka baabkan markaan marayna, zakaatul badan markaan marayna, zakaatulfitri markaan marayna, qofka habeenka ciidda iyo maalinta ciidda haasta quudkeisi, cuntadiisii haasta, kifaayadiisii haasta, kaasaa laga rabaa zakadii inuu bixiy, kaasaana hani e wey. Waana qowlka maaragtay jumhuuru ahlilcilmi wey. Min asaxaaba waxaa ka mid Abu Hurayra, wa min altaabiciin waxaa ka mid Abulcaaliya, Ashacbi, Ibnu Siriin, Cataa, raggaas oo dhan baa ka mid. Atbaacu taabiciin Zuhri, Malik, Ibnu Mubaarak, Shaafici, raggaa oo dhan fuqahada maaragtay. Bal alimaam Ibnu lmundir kitaabkiisa Alishraaf calaa madaahib alculamaa wuxuu leeyahay waa qowlu jumhuuru ahli lcilmi buu leeyahay. Marka waa inaad ku baraarugtaan. Qolka kale waan iskaga tegaya, maadaama aan u badannahay dhaqankeenna annaga maaragtay madhab Shaafici waxaan u badannahay qofka hadduuba haasta habeenka asaga iyo maalinta ayada cuntadeeda hadduu haasta inuu bixiyo, wixii ka dheeraada inuu bixiyo. Qoolkaasaan maaragtaa ku dhaqannaa. Marka qoolka kale waan iskaga gudbayaa biidni illaahi caza wajal, maadaama sheekh uu isugaya xafidahu llah. Almustaxiquuna lizakaati alfitri, dadka zakaatu lfitri mutay ee lagu bixinayo waa dadka fuqarada ah een waxba haysanin, dadka maaragtay duyuunta lagu leeyahay, dadka masaakiinta waxa laga yaaba inay haastaan laakiin waxooda uuna ku filneen, dadka oo dhan baa lagu bixinaya. Waa alfuqaraa, almasaakiin, ee asxaabu duyuun. Dadkii aayadda ee sheegtay culummada inta badan saddexdaa qolay maaragta ay cayimaan, saddexdaa qolo yay cayimaan. Muxuu ahaa qofkii masaafurka haddee asaga aan waxba haysanin, walow maaragtay qaniba ha ahaade, gurigiisa markuu joogay le masaafurku waad ogtihiin, muxuu ahaa aayadda way ka hadashay, waad ogtihiin. Isagana haddee hadduuba waxbaba haysanin uu waddada ku maro, isagana waa la siinayaa, wahaakada. Marka dadkaasaa maaragtay almustaxiquuna lizakaati alfitri, dadka ayaga wey. Intee lagu dhiibayaa oo muxuu ahaa makaankee ku habboon in lagu dhiibo? Waxaa ku habboon qof walba meeshuu joogo, fuqarada joogta ayaa ku habboon. Annaga Gaaris baan joognaa, Gaaris haddaan joogna fuqarada nala joogtaa ku habboon inaan siino, dadkaasaa ku habboon. Saasayna ahlucilmiga leeyihiin raximahum ullah. Faturaddu calaa fuqaraa'ihim, damiirkaas marjiciisay maaragta ay ka qaateen culummo badan. Muxuu ahaa haddii duruufta qofkan intuu qadariya uu u arka dad ehladiisa oo fuqare oon waxba haysanin inuu u naqlin karo oo tuulo joogana, ayadan wax dhib ma lehay leeyihiin culummada raximahum ullah. Ayuha alikhwa, xukunka zakaatulfitriga marka iyo khulaasadeeda intaa ayada wey, inta ayada yaa weeye. Allah waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala in uu muxuu ahaa nawaafajiye ayaan weydiisanaynaa. Bacdu aadaabi ciidi alfitri baan soo qortay, laakiin maadaama ay mawduucayga ka mid aheen waan ka goynaya hadda, sheekhan uu isugaya xafidahu llah. Ayuha alikhwa, jazaakum allahu khayra. Waa in lagu camal fala oo maaragtay la ilaaliyo xaqaas masaakiinta maalinta ayadee, waa in laga farxiyo.
Maalinta ayada waa in masaakiinta laga farxiyo. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga aqbalo camalkaas iyo acmaasha maaragta iyo daacada dhammaanteed, Allah ha naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.